Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaarana wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku uu ku yaala. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku oo kasoo shaqeeyay sanadadii ugu dambeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu ka howlgelayay sanadadii ugu dambeeyay, aan idhaahdee, isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu qorsheynayaa bilahan soo socda, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Waxaana idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro marka uu gaaro dhakhtarku isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalkan magaalada Nairobina wuxuu furan yahay 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooni ah. Caawa, haddii ay bakraal noqdana, waxaan uga hadlaynaa wadnaha iyo dhibaatooyinka ama cudurrada ku dhaca. Waxaana nagala qaybgelaya oo aan u mahad celinaynaa toddobaad walba caawo kalena xilligan nagala qaybgala oo waqtigiisa ku bixiya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucaawes. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan iraahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan, annagoo wadajir aan tala dhakhtar ku siinayno ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo aan waqti xaadir la joogo, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi, oo halkan waxaan rabaa fursadda inaan ka faa'iidaysto inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed maalinka bishan 18-ka bisha saddexaad inaan ka maqnahay xarunta, laakiin jooga Doctor Sharma Arke oo aad wada taqaanaan oo halkan ku sugan yahay oo xaadir uu ku yahay, loo iman karo haddii la doono. Ilaa waxaan maqnahay 28-ka bisha, 28-ka bishaan soo noqonayaa oo saddexaad laftigeed. Xoogaa yar alaab baan raadsanayaa, daweyn baan raadsanayaa, 2 wiig kabacdi waan joogaa hadduu Alla idmo.
Aadaa umahadsan tahay. Waan rajeynaya dad badan inay maqleen fariintaasi. Dr Sharmaaki wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu waaweyn ee isbitaalkan ka howlgala, wuxuuna ugu horeeyaa dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse marka aad halkaasi soo gaarto waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys iyo sidoo kale nambarada isbitaalka International Health Center, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan, iyadoo mar walbana ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center inay idiin tilmaamaan ama ay idin keenaan isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Intaan u gudagelin barnaamijka aan uga hadlayno caawa wadna xanuunka iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu leeyahay, waxaan jeclahay inaan iminka idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale barnaamijku wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi. Si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa qeybta koowaad oo aad ka heli kartaan isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Dhakhtarku sida uu inoo sheegay wuxuu dhowaan aadi doonaa safar gaaban, waxaase sii joogi doona isbitaalka Dr. Sharmaake oo halkan ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn ee ka howlgala isbitaalka International Health Center, gaar ahaan qeybta magaalada Nairobi. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa bilaha ugu horreeya, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doona haddii ka raali noqdo marka dhakhtarku uu yimaado magaalada Muqdisho, oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan idinla soo socodsiin doono. Barnaamijka aan gudagelayna, doctor, cuduradan ku dhaca ee wadnaha aad bay u badan yihiin. Dhowr marna waan kasoo sheekeynay oo waan ka hadalnay, barnaamijyo kala duwan ayaan uga hadalnay. Cudurro nuucee ah ayaa marka hore ku dhici kara wadnaha?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, horta wadnaha dad badan oo waxaa jira aanba ogeynba wadnaha xaggee buu ku jiraa. Wadnaha horta 95%, Cabdulaahiyow, dhanka bidixda ku jiraa, 5% ayaa jira dhanka midigta oo ku jiro. Qaarkood adigoo maanta oo dhan dhegaysanaya aadan wadnaba maqlayn, ilaa midigta buu ku jiraa. Marka wixii oo dhan baa wareegsanaya, beerkii baa bidixda gelaya, beerka caadi midig buu ku jiraa, wadnaha bidixuu ku jiraa. Marka way wareegsanayaan. Marka wadnihii baa imaanaya dhanka midigta ah, beerkana bidixdu tegaya. Marka wixii o dhan baa isbedelaya. Waa 5% adduunka dhan, cadaan iyo madooba. Marka wadnaha la sheegaya, Cabdulaahiyow, horta wuxuu ka dhisan yahay waa wax muruq ah, gobol muruq ah oo 24 saacadoodna uu shaqaynayo. Marka gobolkaas muruqa ah waxaa loo qeybinayaa laba qeyb baa loo qeybinayaa oo dhexduu ka qaybsan yahay, bidix iyo midig buu u kala qaybsan yahay. Bidix iyo midig markay u qaybsamaan ayaa waxaa jira marka irdo ama valvol ama la yiraahdo irid furmaha. Afar irdood buu leeyahay, labana dhanka bidixday kuleeyihiin, labana dhanka midigtuu kuleeyahay. Marka midigta kuu sheego labada uu kuleeyahay, waxaa la kala yidhaahdaa tricuspidal club iyo bicuspidal valvol. Marka bidixdana labada ku taal waxaa la kala yidhaahdaa aorta valvol iyo mitral club valvol baa la kala yidhaahdaa. Saasuu uu kala baxaa afartaas irdood. Afarta irdoodna waa muhiim. Muruqii hoose ee bidix iyo midig kala ahaana waa muhiim, dhexdaas derbiga ku jirana waa muhiim. Maxay muhiim ku tahay marka aan rabaa inaan ku kala macneeyo? Waxaa jira jirka nolol, markii jirka uu nool yahay wuxuu u baahan yahay dhiig buluug ah iyo dhiig gaduud ah. Midka gaduudan waa kan wanaagsan oo wata oxygen oo sambabka ka soo baxa oo wadnaha dhanka bidixda oo soo gala. Bidixda markuu soo galana bidixda jirka loo qeybiya. Dhanka midigta kuwa ka imaanayana waa kuwa wasaqaysan. Markaan leeyahay wasaqaysan, maaha wax kala, sun bay leeyihiin oo la yidhaahdo carbon dihydride wax la yidhaahdo uu leeyahay. Kaasna waa aad buu dhib badan yahay. Maxaa dhacay? Jirkii baa soo isticmaalay. Markuu soo isticmaalo wasaqii ayuu soo daadinaya. Maaha keliya wasaqa inuu ka baxayo maaragtay saxarada iyo kaadida keliya maaha, dhiigga xajiis waa ku jiraa. Sambabkaa la geenaya, sambabkaasoo nadiifinaya, asoo nadiif ah oxygen qaata ayaa lasoo bixinaya. Sambabkana oxygenka haddii dibadda uu ka helaya, banaankaas markuu neebsado neeftaasuu ka helaya. Saas horta waa wax aad iyo aad mucjizo Ilaahay abuuray oo cid samayn kartaa jirin. Laysku dayay wax walba, bir kasta in la sameeyo oo noocaas ah aan suura gelayn. Waa mucjizo Ilaahay. Waxa bal wada shaqaynaya waa sambabkii, waa wadnihii, waa keliyihii, Waa beerkii, way wada shaqaynayaan, maskaxdii, waxaasoo dhan wada shaqaa ka dhaxaysa. Haddii mid qaarkood afartaas uur ku jirta ah, oo ah wadnaha, oo ah sambabka, oo ah keliyaha, oo ah beerka, midkood haddii uu qalad soo galo, uu qalad jiro, uu dhibaata qabo, kuwa kale waa taxaabanayaa oo dhibaato u gaarsiinaya oo waxaa ku dilaya oo kuwa kaa siin kara. Saas ayay horta dhibka uu dhici karaa. Marka dib aan ugu soo noqdo wadnaha, waxa waaye waa gobol muruq, gobolkaas muruq oo la kala yidhaahdo bidix iyo midig iyo afartaas irdood. Marka maxaa ka dhici kara muruqaas? Maxaa ku dhici kara? Waxaa jira cudurro oo qofka bini aadamka ku dhici kara oo ka mid ah dhiigkarka oo aan ka hadalnay, oo ka mid ah sokorta. Sokorta iyo dhiigkarka labadaasba dhibaatay gaarsiinayaan. Sidee bay ku gaarsiinayaan dhibaatada? Dhibaatada waxay ku gaaraysaa haddii dhiigkarkii uu ku hayo oo aan daawo fiican lagaa siin, wadnaha wuu iska weynaanaya. Maxaa dhacaya? Intaasoo dhiig buu tuuraya. Caadi wadnaha sekondkiiba ama waxaa soo gala adiga dhiigku ilaa 70 milliliter ilaa 80 milliliter. 80-kaas milliliter oo sambabka ka imaanaya oo dhanka bidixda soo gelaya, 80 milliliter dhanka midigtana soo gelaya, hal marba buf oo siinaya oo tuuraya. Markuu tuura, kana sambabku aadaya, kana jirkii uu aadaya. 80-kaas haddii uu bahashi weynaato, wadnaha weynaado, maxaa dhacay? Dhiig karkiya aada u karsan, 160, 180, 170 ayaad maraysaa. Markastana dhiiggii ma degaayo, wadnihii waa weynaanaya. Marka wuxuu samaynayaa dhiig ilaa 120, double inta markii hore uu tuurayo. 70-kii ayaa badanaya, 120, 140 buu noqonaya, u siinaya. Marka xoog buu u daadinaya, xooggaas uu u daadinaya ayaa wadnihii weynaanaya. Wax kale maaha, haddii aad gymka tagto, muruqa aad muruqa ka samayso, muruqii baa weynaanaya. Isaga hadda gym buu gelayaa, dhiigkarkaasaana gym ku ridaya. Marka ugu dambeyso ma celin karo. Markuu diido oo celin kari waaye, wuxuu bilaabaya cantaatixuu bilaabaya, gagag gagogog gogog uu bilaabaya. De markuu intaas bilaabo, heart attack wax la yiraahdo ayaa ku imaan kara, cardiomyopathy wax la yiraahdo, weyninkaas oo ku imaan kara. Neef tuur baad bilaabaysaa, waad neef tuuraysaa, ma socon kartid. Laba jaranjarood, saddex jaranjarood haddaad fuusho, ahdaasaad fuudgaraysaa. Marka waxa waaye marba marka xigta ayuu dhibaato ku gaarsiinaya. Isla marka ahaantaasna haddii sokorta ay tahayna oo sokorta ay markasta badan tahay, murqihii iyo xididkii bay dhib gaarsiinaysaa, oo ka mid ah keliyaha, oo ka mid ah wadnaha, oo ka mid ah indhaha, oo ka mid ah lugaha, dhibaatay gaarsiinaysaa. Marka waxaad arkaysaa cuduradaas laftood looguma talagelin maaragtay daawo la'aan in lagu socdo ama dawo yar keliya in la qaato. Waxaa loogu talagalay mar kasta in la qaato. Dad waxaad arkaysaa, Cabdullaahi, oo ku dhahaya, "Maya, hadda ayaamtan dhiigkar baan iska qabaya, laakiin ayaamtanba maba qaadanba, laakiin xalaan madax xanuun isku arkay aan haddana qaatay." Taas looguma talagelin. Madax xanuun wax loo qaatana ma ahan. Dhiigkarka waa toos in loo qaataa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, reer baadiya u badan, ma yaqaanaan. Kaniinka waa mar kasta in la qaataa, kan sokorta mar kasta waa in la qaataa, kan wadnaha mar kasta waa in la qaataa. Haddaadan qaadan, dhib baa kaaga imaanaya. Marka cudurkaas waa hal cudur oo ah maaragt cardiomyopathy. Waxaa dhici kara dhiiggaaga inuu xinjir sameeyo oo heart attack wax la yidhahdo, wadnahaaga inuu iska joogsado oo shaqadiiba gabo. Hadda markaas waa ku dhamaatay, waaba waad ku dilayaaba, waa dilaa. Waxaa kaloo jira dadka da'da ah. Haddii aad aragto nin 60 jir, 70 jir, ma socon karo. Hadduu xoogaa socdo waa joogsanayaa, ha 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 uu leeyahay, haddana xoogaa uu soconayaa. Heart insufficiency baa la yidhahdaa. Heart insufficiency wuxuu isagana kala yahay afar nuuc buu kala baxaa: NYHA 1, NYHA 2, NYHA 3, NYHA 4 baa kala jira. NYHA 4 haddaad gaarto, sariirta haddaad soo kacday, musqusha ma tegi kartid. Neeftii ha ha ha, wadnihii baaba aadan celin karin. Marka waxaasoo dhan daway leeyihiin, Cabdullaahi, waa wax la daweyn karo.
Muu ku yimaadaa markaas?
Da'da u badan, heart insufficiency la yidhahdaa, da'da u badan. Marka cudurrada aan ku sheegayo oo hadda weliba aad iyo aad muhiim u ah waxa weeyaan cudurkan dhuunta, dhuun xanuun badan. Alla, tonsil baan qabaa, tonsillitis baan qabaa, tonsillitis baan qabaa, dhuuntaas ay xanuunaysa, wax ma laqi karo. Alla, kaas markuu kugu soo noqnoqdo, haddii aan wax laga qabanin, sida u dhaqsaa badan laga canaananin, wadnaha wuu u degayaa. Wadnaha haddii uu dego, Valvolka aan sheegay ama irdaha ayuu dhibaata gaarsiinaya, weliba khaasatan aorta ama mitralka waxa la yidhahdo bidixda ah. Hadduu dhibaatadaas ku gaarsiiyo, way xirmaysaa meesha. Hadday xiranto, xaalkaaga waa beriga dhexe. Marka dhibaatay leedahay laftigeed oo aad iyo aad. Marka waxaan qabnaa, Cabdullaahi, halkan weliba waxaan ku haynaa 24 saacadood wadnaha in lagu xiro, aan garan karnaa cudurka haysta iyo waxa haysta iyo sida loogu bixi karo iyo sida loo daweyn karo.
Waan rajeynayaa dad badan inay maqlayaan fariintaasi. Sidoo kale, doctor, waxaa sheegtay in 5% ay dadku ay ku dhashaan, dadka qaar ay ku dhashaan midigta, wadnaha midigta ay ku dhashaan. Dadkaasi oo kale dhibaatooyin ma u sahlan yihiin ama cudurro ma u sahlan yihiin ay ku dhacaan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga wax kale ku oran maayo, maasha Allah baan ku dhahayaa. Waa mucjizo su-aasha aad i weydiinaysa. Haa, ilaa wixii Ilaahay sidii loo rabay uma abuurina, si kale uu abuurmay. Marka waxaa dhacaysa inuu mar walba qunfaco, xab inuu ka soo baxo oo waxba uu adkeysan karin, in yaroo infection uu adkeysan karin. Ninkaas markastoo daryeel buu u baahan yahay. Sidii caadiga ah ninka bidixda ugu jiro oo kale ma aha.
Qofka marka cuduradan ay ku cusub yihiin, xumad nuucee ayuu dareemaya, xanuun nuucee ayuu dareemaya?
Waxay ku xiran tahay ma kan midigta aad dhehaysaa mise kan bidixda? Kan bidixda hadduu yahay oo cudur wadnaha ka qabto, wuxuu dareemayaa daciif buu dareemayaa, waa daciifaya, wadnihiisuu dareemaya, wadnaha laftiisa garaacuu dareemaya. Marka wax badan buu dareemayaa. Weliba waxaa jira cudur kaloo aanan ku sheegin, thyroidka waxa la yihahda. Laftigiisa markuu thyroidka high uu yahay ama low uu yahay, laftigiisa wadnuhu wax gaarsiiyaa. Marka taasna waa jiraa. Marka wadnaha haddii aad wax ka qabto, ma qarsoomaysidba. Sidii maaha beerka oo kale. Beerka markuu baaba'o aad eber u noqdo unbaad dareemaysaa, maana inta hore oo dhan dareemi maysid, wax aad ka dareemayso malaha. Laakiin markaad dareento, waa mar kuu tagtay oo meel xun aad kala maraysaa.
Marka baaritaanka in la badiyo. Waagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Iminkana waxaan jeclahay in dhakhtarku una tuso muuqaal kooban oo inoo soo diyaariyey. Sida aad uga barateenba barnaamijkan toddobaad walbaca oo kale, barnaamijka waxaanu kusoo bandhignaa qaybahan oo kale markaanu soo gaarno muuqaal kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyo oo ugu sharaxo dadweynaha daawanaya barnaamijkan in waxyaabo badan ay ka fahmaan cuduradan, mar walbana aan ka sheekayno dhibaatooyinka ay leeyihiin, in mar walba aad ka digtoonaataan. Sidoo kalena waxaan idiin sheegaynaa in isbitaalkan laga heli karo, sida dhakhtarka uu inoo sheegay, qalabka lagu baaro wadnaha. Balse iminka waxaan jeclahay inaan idin daawadsiino muuqaalka uu dhakhtarku inoo soo diyaariyey. Daawasho wacan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Muuqaalkii aadna weydiisay haddaan ku tusayaa, Cabdulaahi. Oo markaad aragto halkan, runtii wadnaha la sheegayo, horta bal derbiga aan sheegayo waa kan. Kan waa midig, bidixdii, kanna waa midigtii, kan waa buluug, kanna waa gaduudan. Meeshaas aad arkaysana waa meeshii aan sheegay, irdihii aan sheegay ayaa taas ah. Marka irdahaas hadduu wax kaa qabsadana, waa xanuun badan, adiga neeftaa ku dhibaysa, waxbaa ku dhifaya meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas. Afartaas irdood ayaa ku jira. Kan tricuspidal baa la yidhahdaa, kan mitral waxaa la yidhahdaa bicuspidal, kana aorta la yidhahdaa, kana mitral baa la yidhahdaa. Marka waxaas aad arkayso derbigaas ayaa qeybinaya. Kanna waa gaduudkii, kanna waa buluuga. Kan jirkuu ka imaanaya, kanna jirkaa ku shubmaya. Kan mataqaana sambabkuu tegaya, waa lasoo nadiifinaya, xaggaasuu imaanaya. Dhanka kale markuu yimaado ayaa mataqaana waad arkaysaa, waxaan buluuga ah sambabku u socdaa oo tegaya, waxaan gaduudka ana wuxuu soo gelayaa wadnaha. Wadnaha ka bacdi uu ka baxaya. Markuu ka baxo, qofka bini aadamka haddii buluugaas ku bato, beentiisa waa ma socon karo. Wadnaha haddii laga qabto oo guduudka yaraado oo buluuga bata, faruurta ka madoobaanaysa, cijihiyaa ka madoobaanaya, ma socon kariyo. Wax yar hadduu socdo waa fariisanaya. Maxaa dhacay? Oxygen male. Marka waxaad arkaysaa wadnahaas, aad arkaysaa gabalkaas, waa wax ka muhiimsan ma jiro, Cabdulaahiyow. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inta Soomaali ah waa meesha aan sheegaya, irdaha aan sheegayo waa kan ya aad arkayso, waa aorta kan la yidhaahdo weeyaan. Kan saa u furmaayo, saa u xirmaayo, waa 24 saacadood, Cabdulaahiyow, saasuu u shaqaynayaa. Bal mucjiza Ilaahay ka waran hadduu mar istaagana, adiga kuu dhammaatay. Marka Cabdulaahiyo, waad arkaysaa mataqaanaa, runtii markaad aragto wax mucjiza Ilaahay.
Wadnahaas aad arkayso, gabalkaas muruq oo meeshaas ku jiro, la-aantiisa cid noolaan kartaa ma laha. Haddii wax yar dhibaato ay kaa gaartana, yaa baraka male ay ku gaaraysaa ama wuu ku dhimanaya, waaba ku dili karaaba. Hal second haddii uu kaa wareero, waxa waaye waa dhacaysaa, meeshaad ku dhacaysaa aad joogto.
Aada umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, waana rajaynayaa in waxyaabo badan aad ka fahanteen qaabka wanaagsan oo dhakhtarku inoogu sharaxay muuqaalka kooban oo inoo soo diyaariyey oo toddobaad walba caawo kale barnaamijkan lagu soo diyaariyo. Dhakhtarkana waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga oo mar walba uu ku bixiyo barnaamijkan. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale xilliga barnaamijka wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxauna ku yaala dabaqa koowaad. Waxaad sidoo kale aad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys iyo sidoo kale ciwaanada iyo nambarada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dhakhtarku sida uu inoo sheegay wuxuu qorsheynayaa in safar gaaban uu ku tago wadamada Yurub. Sidoo kalena waxaa halkan sii joogi doona dhakhtariin uu ka mid yahay ama uu horseed u yahay Dr. Sharmaake oo toddobaad walba xilligan oo kale ama halkan diyaar idinkuga ah inta uu maqan yahay dhakhtarka, iyo dhakhaatiir kale oo kala duwan oo halkan ku sugan. Shaqaalaha guud ahaan isbitaalka International Health Centerna mar walba waxay diyaar idinkuga yihiin in ay ka shaqeeyaan sidii aad ugu qanci laheedeen adeegyada ay ka sameeyaan isbitaalka International Health Center. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa, sidaan idiin sheegnaba oo qaybihii barnaamijka ugu horreeyay aan idinkugu sheegnaba, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waqtiga rasmiga ah ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay ka raali noqdo marka uu dhakhtarku uu tago magaalada Muqdisho. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa kale barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara wuxuu idinkaaga imanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Qaybihii hore ee barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, waxaan toddobaadkan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca wadnaha. Qaybtii ugu horreysay, sida caadada inoo ahaydba, dhakhtarku wuxuu inoo sharaxay muuqaal kooban oo inoo soo diyaariyey oo ku saabsanaa dhibaatooyinka uu leeyahay iyo cudurrada kala duwan ee ku dhici kara wadnaha. Waana rajaynayaa in aad sidoo kale barnaamijkan haddii qaybtii hore ay ku dhaaftay aad ka heli kartaan barta YouTube-ka aanu ku leenahay, halkaasi oo aad ka daawan kartaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka aan uga hadlayno wadna xanuunka. Isbitaalka International Health Center ayuuna idinkaaga imaanayaa, wuxuuna isbitaalku ku yaalaa xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. 24-ka saacadood ayuuna shaqeynaya isbitaalku, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu noo sheegay in qalabka lagu baarayo wadnaha iyo sidoo kale daawooyinkiisaba laga heli karo.
Karo isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Dad badan ayaa laga yaabaa in isbitaallo kale ay u aadaan iyagoo haysta kaarka caymiska, balse isbitaalkan waxaa laga heli karaa haddii aad haysato adeegaas, waa lagu fulinaya. Haddii aad haysato kaarka isbitaalka ama kaarka aan yidhaahde caymiska, waadna soo gaari kartaa isbitaalka International Health Center, ama iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka. Doctor, waxaa sidoo kale dad badan ay isweydiiyaan dadka markay ay soconayaan oo kale indhamadoobaad oo ku dhaco oo ay dhahaan wadnaha ay xanuunayo. Arrintaasi xiriir ma la leedahay cudurradan ku dhaca wadnaha?
Cabdulaahi, su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aadna waan kugu mahad celinaya. Indhamadoobaadka haddii aad maqasho, Cabdulaahiyow, wadnaha laftiisa wuu ka imaan karaa. Wadnaha garaaciisa haddii aan kuu sheego, hadda aad aragtay gow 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 uu leeyahay, 60 ilaa 80 minidkiiba inuu garaaca la rabaa, 60 jeer ilaa 80 jeer, jig dig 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 dig, 60 jeer ilaa 80 jeer. Marmar waxaa dhacaysa, Cabdulaahiyow, inuu 60-ka uu hoos uga dhaco oo uu gaaro 45, 40 u gaaro. Markaas indhamadoobaad ayaa kugu dhacaya. Weliba waxaa laga yaabaa inaad suuxdo, wadnahaago garaacaya inaad suuxdo oo miirkaba kaa tego. Waa hal qodob. Qodobka labaad, haddii pressurekaaga uu hoos jiro, pressureka qofka bini aadamka caadiga ah waxaa laga rabaa 120 oo kan kore ah, kan hoose oo 80 ah. Haddii aad gaarto kan kore hadduu 80 gaaro oo kan hoosna 60 uu tago ama 50, indhamadoobaada ku imaanaya, indhihii baa ku madoobanaya, wax ma arkaysid, iyo fariisiya, madax wareer iyo balaaya dhan baa ku imaanaysa. Marka haddii aad mataqaanaa hesho dhakhtar aqoontiisa iskale, markiiba wuu kuu sheegaya ama wadnaha ayaa saas kaa ah ama kaas uu ka yimid, dawaa lagu siinayaa, sheekada meesha ku dhammaanaysa hadduu Alla idmo.
Doctor, sidoo kale waxaa jira in dadka qaar iyagoo cudurro hore aan lagu ogeyn oo caafimaad qabay in wadnaha uu istaago ay sidaas u geeriyoodaan. Ma waxaa jira cudurro aan la fahmi karin oo wadna xanuun ama wadna istaagga keena?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada u fiican. Waxaad arkaysaa qof lagu leeyahay suu u socday unbuu iska dhacay, wadnihii baa istaagay. Haddii wadnaha uu istaago, Cabdulaahiyow, oo qof aada maqasho qofka soo socda oo dhintay oo wadnihii ka istaagay, markaas kow ma aha, laakiin qofkii ayaa diiday in wadnaha ka qabo, wuu ignore buu ka sameeyey, wuu diiday. Mar maaha, wuu kuu sheegaya wadnaha wuxuu uu aad ugu fiican yahay oo kuwa kale uu kaga fiican yahay, wuxuu ku siinayaa dignin buu ku siinayaa, dhigdhigdhig uu ku siinayaa oo dareemaysaa. U bixi maysid, mar labaaduu ku taabanayaa, u bixi maysid, mar saddexaad buu ku taaban, marka afaraad waa isdhigayaa, finish. Marka dadka iyagoo socda dhintaa goor hore bay dareemeen, laakiin wayna u bixin, ayagana u bixin oo aanan serious u qaadanin, aanna tegin oo adduunkaas ay daba ordeen. Marka adduunkaasaan daba ordaya kaliya caafimaadka ilaalin maayo haddaad tirahdidna, faa'iidadeed adaa marka ugu dambeysa qaadanaya ya. Marka waa jiraa, waadna dareemaysaa haddii wax yar wadnahaada uu dhibaato uu qabo, dareem fiican baad ka dareemaysaa. Takhtar baa u tegaysaa, aniga wadnaha saasaan ka dareemaya, xanuun baan ka dareemaya, garaac baan ka dareemaya, waxbaad sheeganaysaa. Markii la fiiriyo oo ECG wax la yirahdo lagu fiiriyona, waa la ogyahayba markiiba. Hadduu dhakhtarkaas yaqaana dee cudurka hadduu garanayo oo aqoon uu leeyahay, markiiba wuu garanaya, finish, horuu kaa siinaya, dawo ku siinayaa, wuu ku baarayaa, baaritaan kale uu ku gelinaya, wadnaha inuu weynaaday in kale iyo waxuu fiirinayaa ECG wax la yihahdo ultra cardiography, waa dhammaatay.
Doctor, ma jiraan dad ku dhashaa wadna weyninka? Haddii ay jiraanna, maxaa dhibaata oo qofku u keeni karaa wadna weyninkaas?
Cabdulaahi, maasha Allah, su-aashan lafteedii runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Darbigii haddayti aan tusaayey oo bidixda iyo midigta u kala derbiga ah, xuduudda u ah, derbigaas ayaa waxaa lagu dhashaa duleel. Marka ductus Botalli wax la dhaho ama septum defect wax la yidhaahdo ayaa jira, in mataqaanaa dilaac uu ku jiro oo dhiiggii isku tuuraya labada dhinacba, kii gaduudkana buluuga u tagaaya, buluugana gaduudka u tagaaya. Waad dareemaysaa dhibaatadaas, waad dareemaysaa. Waxaa kaloo jira mid la yihahdo ductus Botalli. Ductus Botalliga waxa weye xuduntaada Waxay ku xiran tahay hooyada wadnaheed ayuu ku xiran yahay. Marka hooyada wadnaheed markuu garaacayo, adiga kaagii markaad gudaha ku jirto waa isku xiran yihiin. Hadhowdii markaad dibadda usoo baxdo ayaa la kala jaraya, la kala celinaya. Laakiin intaad meesha ku jirto kaasaad ku nooshahay, aad ku cuntaynaysaa oo hawa ka qaadanaysaa oo ku kaadinaysaa, oo hooyada ayaa ku kaadinaysa, ku saxroonaysa, ku neefsanaysa, ku cuntaynaysa adiga intaas ku jirto. Marka waxaa jira markii kaasu la jaro dilaac oo loo baahan yahay markuu cunuga dibadda usoo baxo, ductus Botalli la yidhaahdaa. Markuu cunuga dibadda usoo baxo, qaylada hore uu qaylinayo, aada hore uu leeyahay, meesha way xirmaysaa, way isqabsanaysaa, markiiba way gudeed waa dhammaatay. Mar mar waxaa jira caruur aan ka xirmin, markay 7 jir noqdaan ayaa la operation la sameynaya, la xiraya. Marka ilmahaas ma ordi karaan. Ilmaha facooda markii maaragtay 3, 4 sano ama 5 sano ay ordayaan, ma ordi karo, wuu ordaa, horuu ka istaagaa. Hooyadaba waxay ku garanaysaaba inuu ninkan dhibaato qabo. Ilmihii oo meesha ordaya, markay ordaan rrrta hore waa ordaa oo istaagaa, markii wadnihii una ka socon karin. Marka ay dareemaysaa, war cunugii maxaa ku dhacay, ma socon karo, ma ordaayo. Markaasay dhakhtar u geynaysaa, meeshaasaa furan, ductus Botalli baa la yidhahdaa, way furan tahay meeshaas, waa in la xiraa. Markii la xiro ammaan buu helaa, haddii kale wadnihiyaa ka weynaanaya.
Doctor, sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, burooyin ma ka soo baxaan wadnaha?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada u fiican. Aniga naftigey ayaa ka qayb galay anoo weli jaamici ah operation oo wadnaha bura saaran la qalaayo, anaa u taagna. Waa jiraan marmar burooyin in wadnaha ay soo qabtaan, marka way ku ciriirinayaan. Marka raaja lagu saaro waa la arkayaa, CT scan lagu gelinayaa. Markaas ka bacdi intaasaa la jeexayaa, wadnihii banaanka waa la jarayaa, burada waa laga jarayaa. Waa jiraa burooyin inuu yeesho.
Wadnaha ma la bedeli karaa oo qofka ma ku noolaan karaa haddii wadnaha cudurada sida kuwa dilaaga oo kale hadday ku dhacaan, sida kansarka oo kale hadduu ku dhaco, haddii la bedelo mid kale ma lagu bedeli karaa oo qof kale uu leeyahay?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haa, waa la bedeli karaa, laakiin waxaa ogaanaysaa Ilaahay kii ku abuuray oo kow uu ku siiyey midka wanaagsan ma leh. Waa lagu bedelayaa oo ku noolaan kartaa, laakiin abadiyan adigana daawaad cunaysaa, ma dhaafi kartid, dhakhtarna waa la soconaysaa, ma dhaafi kartid. Marka mar kastaaba waa in indhaha lagugu hayaa ee kii hore oo kale aad mataqaanaa meelaha ku cararaysa, aad boodboodaysa oo ordaysa oo koraysa oo dhacaysa ma aha.
Sidoo kale doctor, cuduradan dhibaatadeeda horta aad ay u badan tahay sidaad noo sharaxday, qeybihii ugu dambeeyena waan maraynaa. Dadka caba sigaarka ama shiishadoo kale, wadnaha intaas qaacaas iyo maxaa la dhahaa afuufkaas badan ay sameynayaan, wadnaha saameyn intee leeg ayuu u geysan karaa?
Cabdullaahi, su-aashan waa tii aan dhihi karo waa tan ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay qusayso ood caawo i weydiinayso. Aad iyo aadna waan kugu mahadcelinayaa. Marka shiishadda oo hadda ma aragtay Soomaaliya weliba ay moodeyn wax inuu yahay casri uu yahay oo guriga lasoo dhigto, qururufta lagu hayo, weliba dad uur leh ayaan maqlay inay wax dhuuqaan. Waa aad iyo aad buu xun yahay. Wadnuhu wax gaarsiiyaa, sambabkuu wax gaarsiiyaa, calooshuu wax gaarsiiyaa, dhuuntaas laftigeed ayaa wax u gaarsiinayaa. Waxaasoo dhan kansar ayuu ku samayn karaa. Sagaarkana waa isla mid, nicotine wax la yidhaahdo uu leeyahay. Sagaarkaas aad cabayso oo mataqaan gadaal u jiidayso, aad mar walba dib u jiidayso, caloosha kansar buu gelinayaa, wadnaha waa dhibaato badan buu gaarsiinayaa oo xidid bay hadhan uu xirxiranayaa. Marka nicotinekaas waxyaala dhibaatooyin badan buu ku gaarsiinayaa. Qururuftan baashaan lagu siinayna kaba daranba.
Sida caadada noo ahaydba, dadka inta badan, dadkeena inta badan waxaa la sameeyaa in qofku markuu xanuun yar dareemo oo farmashiya uu tago, daawooyin iska soo qaato, sida gaaska oo kale iyo maxaa la dhahaa madax xanuunka kiniyaashaas oo kale. Kiniyadan badan oo la cunayo kale, maadaama wadnuhu uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee jirka, saameyn ma ku yeelan karaan daawooyinkan badan ee la cunayo?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda Soomaali ayay qusaysaa, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haa, daawo sideedaba, Cabdullaahi, waa sun. Haddaad u baahan tahayna wax ka fiican male.
Haddaadan u baahneenna waa sun, way ku dilaysaa. Maxaa jiri dheh, daawooyinka waxay leeyihiin waxyaalo loogu talagalay, laakiin dad waxaa jira gaas baan qabaa, daawo isii gaaska waa la cunayaa, isii gaaska waa markii dambe caloosha way qalalaysaa. Maxaa dhacay dheh, gaaskii oo dhan aa dhammaanaya. Ninka dhakhtarka markuu ku arko, uu ku fiiriyo, uu tubada ku geliyo oo caloosha uu soo fiiriyo, meeluu kuu raaco iyo sida loo raaco u yaqaanaa. Laakiin haddii daawadii aad iska daldashid oo iska daldashid, ninka dhakhtarkana wuu kuu sheegayaa, war daawada ha iska badinin, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood xataa qaada daartay. Laakiin waxa joogta ah, haddaad ka yar tahay 80 sano, ay 70 jir ama 60 jir aad ka yar tahay, ha daldalin. Dadka ninba ninkuu ka yar yahay ayuu ka sii adag tahay inuu daawo qaato. Ma wanaagsana daawada, wax ka fiican ma laha. Fakta hore 10 maalmood, 14 maalmood, 6 week daawada waa la ogol yahay, laakiin ka bacdi waa inaad joojisaa.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad usoo jeedin lahayd dadweynaha Soomaalida naga daawanaya telefishinka Somali Cable, iyadoo isbitaalkan uu ka mid yahay ama isbitaalkan lagu daaweeyo cuduradan wadnaha oo kale, oo daawooyinkiina aad haysaan, qalabkii lagu baarayana aad haysaan? Maxaa ugu dambeyntii aad kusoo koobi lahayd su-aasha ugu dambeysa?
Cabdullaahiyow, aad iyo aad baan kugu celinayaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo waa aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan annagoo wada jira aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ugu samayn karno ama aan ugu samaynaynaba. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, meel kasta laga hayo, ama wadnaha ama sambabka ama caloosha ama keliyaha ama mandhiciraha ama lafaha ama murqaha, meel kasta laga hayaba, ha yaraysanin, dhakhtar u tag. Meelahaasna daawo ha ka qaadanin, dawada ma fiicna. Qofkaas dawada gadaayo waa waxa weye commercial ku jiraa, dawo iska kaa siinaya aan la ogeyn, aadan ogeyn xataa inaad ku caafimaadayso. Aniga hadda waxaan kuu sheegay, Cabdulaahi ow, shalay nin baan halkan ku arkay. Ninkaas wuxuu u yimid, waa nin yaroo maaragtay 32 sano ku jiro. Wuxuu yiri, mataqaana, murqaha dhan ba ay xanuunaya, jilbaha ay xanuunaya, dhabarka ay xanuunaya, aniga cudurkayga waa intaas. Aniga ma u jixin jixin, ninkii baaritaan baan geliyey. Waxaa yidhi baaritaankaasaa gelaysaa, waayahay buu yiri. Waan baaray, waan fiiriyey, waan arkay, rheumatism ma qabo, muruq xanuun ma qabo, waxaas dhan ma qabo, beerkaa laga hayaa. Xanuunkii beerka ayaa kaas keenay inuu murqihii xanuuno oo meel kasta oo xiim kasta ay xanuunto, maaragtay, galagoosyada dhan xanuuna, kaasaa keenay. Haddii aniga aan markii aanan ka fikirin inaan beerka ka baaro, weligay ma ogaadeen. Laakiin dhakhaatiirta halkan joogta badi waxa weeyaan waa u tegaysaa, murqaha laga hayaa, jilbaha laga hayaa, jilbaha iyo murqaha laga baaraya. Cirbadihiisa iyo dawadiisa haddii lagu siiyo, beerkaaga meeshuu kuwa ku dhufanaya, meeshaad ku baaba'aysaa. Marka waxaad arkaysaa waxaa loo baahan yahay baaritaan waafi ah in la galo. Ninka aqoontiisa iskalena markii aad la hadlayso ayuu ogyahay meesha uu kaa ataagayo, meesha uu kaa baarayo. Aniga ninkaas weliba intaanan baarin murqahaasu saa u sheegaya, waxaan idhahday waxaad u eg tahay in qof beerka laga hayo. War beerkayga waxba kama qabo, waan arki doonaa. Marka dambe waxaan aragnay beerkii in laga haysto. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo ayaan dhahayaa. Baaritaankan ayaan laga jixin jixin. Baaritaan haddii aad tabar u hayso, isbaar, ogow cilada ku haysa, meesha ay ka hayso, sida ku hayso, waa lagaa daweyn karaa. Ilaah baa dawa iskale.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa taladan mar walba dhakhtarku uu idiin soo jeediyo inaad qaadan doontaan. Ugu dambeyntii barnaamijka intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Dhanka farsamada iyo kameradu waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar Maandeeq iyo Cabdulaahi Jaamac. Anigo Cabdullahi Axmed Cali nala socodsiinaya. Dhanka talansiintuna wuxuu ahaa oo mar walbana halkan diyaar idinkuga aan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay sanadadii ugu dambeeyey, wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaad halkaasi aad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys iyo sidoo kale ciwaanada iyo nambarada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan, ama waxaad ka arki kartaanba boorka qeybta kore ama dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala, halkaasi ayaad soo gaari kartaan. Haddii aad iminka barnaamijka daawanaysana, waxaad kala xiriiri kartaan teleefonka shaashada idinkaaga muuqda, halkaasi oo si toosa aad uga soo wici kartaan isbitaalka International Health Center. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa In dhakhtarku uu baxayo oo safar gaaban uu ku tegayo wadamada Yurub, sidoo uu halkaasi uu daawooyin iyo qalabyo kala duwan oo isbitaalka magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Nairobi uga soo adeegayo. Waxaa halkan sii joogi doona Dr. Sharmaake oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu aqoonta badan halkan ku sugan, waxaana sidoo kale idiin jooga dhakhaatiiro kala duwan oo ka shaqeynaya isbitaalka International Health Center. Waadna soo gaari kartaan waqtiga uu dhakhtarku yimaadana isbitaalka International Health Center, waa idinla soo socodsiin doonaa. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa inuu gaaro magaalada Muqdisho bilaa ugu horreeya haddii bakaral noqdo, halkaas oo isbitaalkiisa iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaalla magaalada Muqdisho. Annaguna waa idinla soo socodsiin doonaa haddii bakaral noqdo. Barnaamijkii aan toddobaadkan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca wadnaha oo dhakhtarku inoo soo diyaariyey, muuqaalka oo idinku tusayey sida xanuunada ay u kala dhacaan iyo dhibaatooyinka uu leeyahayna, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.